Maanta waxaan joognaa degmada Gaalkacyo. Taariikhdu waa 13-kii bishii toddobaad 2022-ka. Sida caadada ahayd, markay dhibaatooyinka iyo abaaruhu soo kordhaan, waxaanu samaynaa hay-adda Waami bay waxay soo gaarsiisaa degmada Gaalkacyo raashin. Raashinkaas waa laba faa'iido. Waxaanu ka gadnaa marka hore degmada Boosaaso oo ah magaalada xeebeedka dekedda oo ganacsatadu ay degan tahay. Dabadeedna waa la soo diyaariyaa. Waxaa la sameeyaa, markii la diyaariyo, waxaa la sameeyaa in loo soo gudbiyo degmooyinkii laga lahaa sida dhammaan Puntland. Waxaanu marka hadda soo gaarsiinay degmada Gaalkacyo 900 oo qoys oo loogu talagalay abaaraha. Raashinkaas wuxuu anfacayaa dadka abaaraysan oo maaragtay danyartaa, si maaragtay looga faa'iideeyo ay ayaguna ugu seefgaroobaan. Waami waxa weeye sanadkii shanaad ay keenayso gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba iyo meelo kaloo Afrika ah. Waxaannu annagu ka qaabilsannahay, haddaanu nahay shirkadda Kibaarko, inaannu soo gaarsiinno Waami alaabtay noo soo dhiibtay degmada, maamulka aan ku wareejinno, iyagu ay qoondaystaan dadka la siinayo, annaguna aannu goobjoog ka ahaanno si arrintii ay u noqoto arrin laysla wada ogyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaa hadda nala jooga guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waxaa nala jooga duqi degmada, waxaa jooga culummadii. Dhammaan meeshaa lagu diyaarsan yahay. Sida aad aragtaan, dadkii oo dhan oo raashinka ku dul fadhiya way joogaan. Waxaan rabnaa inaan mar kasta u mahadcelinno maamulka Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka iyo degmada, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo sannadkii shanaad ay noola shaqaynayaan oo mar walba la soo gaarsiiyo deeqdan. Waxaan rabnaa mar kasta, haddii Ilaahay idmo, inaannu u raadinno abaaruhu markay soo kordhaan meel kastoo wax laga heli karo, haddii la heli karo, aanu annagu keenno. Waxaan ku soo koobayaa mahadcelin ah in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo dadkii waxaan soo sadaqaystay oo soo bixiyey oo hay-adda Waami soo marsiiyey oo annaguna aannu keennay halkaan. Waxaan rabnaa mar walba in loo qareemo dadka tabaalaysan. Abaar adag baa jirta. Waxaannu ku qasbannahay mar kasta inaannu raadinno wixii dadkan lagu caawin lahaa. Dadka kolley waa dad tiro badan, lama deeqsiin karo, laakiin wuxuun culaysay celinaysaa. Saasoo tahay, waxaannu baaq u dirnay caalamka oo dhan si loo soo gargaaro oo ummadda loo soo gaarsiiyo abaaraysan oo meel walba ku tabaalaysan. Waa mahadsantii.
بلغت إلينا هداياتكم وصدقاتكم التي أرسلتم إلينا، ونحن الآن في مكانها. بارك الله فيكم، أطعمتم المساكين والأيتام، جزاكم الله خيرا. ونشكر لرؤساء الحكومة والرؤساء الأقليم، نشكر لهم. بارك الله فيكم، أحسنتم إليكم وجزاكم الله خيرا.
Waxaannu halkan ku qaybinaynaa 900 oo qoys oo danyar iyo dadkii abaaruhu saameeyeen ah oo gargaar ka yimid jamciyadda dhallinyarada Islaamka saldhigoodu yahay dalka Sacuudiga, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Waami. Jamciyaddaas kharalaha siiyo waxay ka bixisaa Soomaaliya gargaar tiro badan oo isugu jira raashin, ceelal la qodo, muxuu ahay toole iyo isbitaalaadka oo la caawiyo. Sanadkii shanaad ayay degmada Gaalkacyo bartanar la tahay oo la shaqaynaysaa. Xilliga kan waxay ku soo beegantay raashinkaani xilli runtii aad loogu baahi badan yahay. Raashinkan laba faa'iido ayuu lahaa. Faa'iidada koowaad waa ganacsatada reer Puntland oo badeecadaha kala gedisan dalka keena in shaqo abuur loogu sameeyo oo iyaga laga iibiyo badeecadoodii. Faa'iidada labaadna waxa weeye dadka agoomaha iyo yatiinta iyo danyarta ah in la siiyo raashinka oo u baahan qutuduruuriga ah. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay toddoba item: bur iyo sonkor iyo baasto iyo saliid iyo fusuliyad iyo waxa weeye caleensha iyo cusbo iyo waxyaabihii daruuriga ahaa weeye. Maadaama gudaha Soomaaliya ama Puntland laga iibinayey raashinku, iibkiisii iyo ururintiisii waxay qaateen muddo bil ah. Degmada Gaalkacyo waxay leedahay kaydad ay ku kaydiso gargaarka noocan oo kale ah, si markuu isku soo gaaro loo qaybiyo dadka fuqarada ah iyo dadka danyarta ah.
Marka dadkii baraha bulshada soo dhigayey sawirada, waxa weeye waxaan u sheegaynaa raashinkaas dadka danyarta ay leeyihiin in annaga Ilaahay, alxamdulillah, Ilahay baa naga kaafiyey. Annagu dan kama lihin aan ahayn in dadka danyarta ay gaaraan. Degmada Gaalkacyo waxay leedahay keedad tiro badan oo raashinka ku ururiso. Keedadkii mid ka mida ayaad soo sawirteen, raashinkaad sawirayseenna wakaa maanta aan u qaybinayno dadka. Waxaan leenahay dadka saxaafadda ka shaqeeya inay etikiska saxaafadda ilaaliyaan oo saxaafadda etikiska ilaaliyaan. Waxay awood u lahaayeen hadday arkeen raashin la dejinayo inay maamulka degmada la soo xidhiidhaan, xogayaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha ay warbixin helaan. Laakiin sawir meel fog laga qaaday in la faafiyo, baraha bulshada la wareejiyo, runtii waxay wax u dhimaysaa suxufigii wareejiyey, etikiska saxaafadda wax u dhimaysaa. Annagu nin xag rabbi ka fiyo waxaan aadana waxba ma dhinto. Annagu xag rabbi waan ka fiyownahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dadka yatiinta iyo agoonta loo soo ururiyey inaan wax ku darno mooyaane waxba kama rabno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa jamciyadda Waami iyo shirkadda Kibarko oo khayr Allaha siiyo wixii aana soo gaarsiiseen wataa dhabarkayaga ka muuqda.
Horreysay oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halkan uga mahadceliyo Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteen addoommadiisa inaga dhigay, ina faray inaan iscaawinno isuna gurmarno markii xaaladaha noocan oo adag ay yimaadaan, dadka agoonta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka ay saameeyeen xaaladaha iyo duruufaha dabiiciga ah oo dalka ka dhacay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo jamciyadda ururka isutagga dhallinyarada ee Islaamka oo fadhigoodu yahay Sacuudiga, Waami. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Intaan joogay waa markii waxaan isleeyahay sanadkii saddexaad baan la shaqaynayaa oon arkaya garab istaagga iyo dadkeenna waxay soo gaarsiinayaan. Weliba waxaan uga mahadcelinayaa sida hufan oo wanaagsan oo ay dowladda Puntland ula shaqeeyaan, iyagoo procedure-ka iyo habraaca loogu talagalay soo maraya. Waxay rabaan inay dadka masaakiinta ah ku quudiyaan, dowladda soo marayaan, gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka iyo degsiimooyinkana sidaas si nidaam ah oo procedure saxan ahna lagu gaarsiiyo. Weli ma arag iyagoo daaqad khaldan ama albaab khaldan ka soo gelaya gobolka. Arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo, waxaanan u sheegayaa in allaale iyo cid kasta oo nala shaqaysa inay arrintaas uga ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay weli dadku waa idiin baahan yahay. Waxaan qirayaa halkan oo aan markhaati ka hay anigoo afka maamulka gobolka ku hadlaya 900 oo qoys oo dad danyar ah oo agooma leh oo hooyooyin leh oo curyaamo leh oo dadkii dhimirka waalwaalaa leh in la soo gaarsiiyey. Halkan gadaasheedana ay ka muuqdaan. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro oo ah dacaayaad laga fidiyey maamulka degmada Gaalkacyo dhowr wiig ka hor oo la sheegay inay wixii masaakiinta loogu talagalay guryahooda ku degsadeen. Xaasha lilaahi, arrintaasoo annagu arrin aan ka warqabna ma ahan. Annagaa arrintaa dabagalkeeda iyo isla xisaabtankeeda leh, annagaa ogeyn in keydadka degmada arrintaasu ku degayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa raashinkan sidii loo keenay waxaa keydka ku dejiyey qoladii gacanta ku haysay. Maamulka degmada wuxuu ku soo wareegay xalay markii halkan la dhigay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmaduna saaka markii halkan soo galeen baa lagu wareejiyey in dadka masaakiinta ah ay wax u qaybiyaan. 9-kaa boqol oo kaaroo la qaybiyeyna waxaan halkan ka qirayaa inay sidii loogu talagalayna loo qaybiyey, dadkii masaakiinta ahaayoo loogu talagalayna ay gaareen. Waxaan rabaa cid kasta oo dadka masaakiinta ah oo xaaladaha iyo marxaladaha duruufaha dabiiciga dhacay raba inay caawiyaan inaysan isku dayin arrimaha barbaryaaca ah oo iskood inay gobolkan wax u soo geliyaan ama iyagu ay dadkii oo annagu aan wakiil ka nahay ay rabaan inay albaab khaldan ka soo galaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood gargaaro Puntland bannaankeeda ka yimaada oo aan aragno diyaarad ama ayraboorka iska fadhida ama dad ummaddii ku wacyigelinaya in waxaan dowladda ogeyn ay bannaanka ka imaanayaan. Arrintaas ma suurtagelayso. Waxaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland soo marin, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha soo marin, waxaa wasaaradaha kala duwan soo marin oo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada annagu aan wakiilka ka nahay aan soo marin inay gobolkan ka shaqeeyaan. Waxaanan uga digayaa in arrimahaas laysku dayo. Dadka xaaladahooda iyo marxaladahooda iyo sida loo kala culus yahay annagaa ka warqabna, annagaa mas-uuliyaddooda Ilaahay na saaray, annagaa nala kala xisaabtamayaa. Waxaan rabaa inaan arrintaas ku adkeeya carabka dadka gargaarada wada noocay doonaan ha ahaadaan oo Puntland bannaankeeda ka imaanaya. Waxaan ka codsanayaa oo iyagana sharaf ugu jirta oo magac ugu jirta, hadduu qof reer Puntland yahay iyo hadduu hay'ad iyo NGO yahayba, inay arrintaasu procedure-ka dowladnimada ilaaliyaan, kala dambaynta iyo nidaamkana la isku ixtiraamo dawliga ah. Aad iyo aad baan rabaa inaan cid kasta oo rabta inayna garab istaagto oo arrimaha abaaraha oo runtii aad iyo aad u soo cuslaanaya dadka walaalaheena maskiinta aan ugu garab istaagaysa aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo insha Allahu tacaala nagala shaqaynaysa culeysyada jirana waxaan rabnaa inaan idhaahdo waa idin soo dhowaynaynaa. Hadalka ma raba inaan badiyo.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda oo aad noo garab istaagtayna, waa uga mahad celinayaa shaqada mugolo ay nala qabteen. Dacaayadaha iyo kuturukuteenaha aan waxtarka ahayn in waxaan rabaa la joojiyo. Raashinkan faa'iidada uu leeyahay ugu ballaaran waxay tahay dibaddana lagama keenin, ganacsato Puntlandna baa laga gaday, Waami baa ka soo gaday, Gaalkacyo ku soo wareejisay, keedadka degmada Gaalkacyaa lagu aruurinayay intay isku soo gaareen. Dacaayadihii ahaa marka waxaan burinayaa dowladda degmada Gaalkacyo waxay isku dayda dadka Ilaahay arrintaas iyagana kuma jirabin, annagana kuma jiraban. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.